Mucaaradka Soomaaliya ayaa u muuqda inay laba daraf u kala jabeen, iyadoo kulan aan xubnaha qaar laga qaybgelin uu xala ka dhacay Muqdisho. Kulankan oo ka dhacay hoyga uu degan yahay Shariif Sheekh Axmed ayaa diiradda lagu saaray qorshe culus oo ay damacsan yihiin xubnaha mucaaradka, gaar ahaan qaab dhismeedka mucaaradka, si ay ula falgalaan isbeddelka yimid ee ka dhasha burburka wadahadalladii ay kula jireen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ilawareedyo ku dhow xubnaha mucaaradka ayaa sheegay inay suuragal tahay in xubnaha mucaaradka, gaar ahaan Shariif, Khayre, Rooble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ay dhisaan midow musharaxiin oo hor leh, iyadoo ujeedku yahay in lagu mideeyo awoodda musharaxiinta ka soo horjeeda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale, waxaa muhiimadda ugu weyn ee mucaaradka uu yahay inay ka qayb qaataan hannaanka siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan marxaladda kala guurka iyo diyaargarowga doorashooyinka soo socda ee haatan uu muranku ka taagan yahay, maadaama ay u muuqdaan inay burbureen wadahadalladii madaxtooyada Soomaaliya 2 bilood ay kula jireen. Kulanka xalag ka dhacay hoyga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa ku soo aaday xilli xasaasiya oo muujinaysa isbeddel dhanka istaraatiijiyadda ah oo ay rabaan xubnaha mucaaradku inay ku dhaqaaqaan si ay u abuuraan madal gaara oo ay ku midaysan yihiin musharaxiinta hanka sare leh. Dhinaca kale, xogaha la hela ayaa tilmaamaya in qorshaha mucaaradku yahay in la ballaariyo isbahaysigan si ay ugu soo biiraan xubno kale oo saamayn leh oo uu ku jiro ra'iisul wasaare hore Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, kaasi oo isaga laftiisa uu qayb ka yahay dhaqdhaqaaqa ka socda Muqdisho ee ka dhanka ah madaxtooyada Soomaaliya. Xubnaha kale ee mucaaradka ayaa la sheegay inaan xalay laga wargelin kulanka ka dhacay hoyga Shariif, islamarkaana isbahaysiga cusub aanu saamayn doonin madasha samata bixinta oo ay ku midaysan yihiin inta badan mucaaradka, islamarkaana uu hogaamiyo madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed. Dhaqdhaqaaqan ayaa muujinaya in dalku sii gelaya marxalad adag oo siyaasadeed, islamarkaana mucaaradku uu sii xoojinayo loolan adag oo uu la galo madaxtooyada Soomaaliya. Inkastaba siyaasiyiinta mucaaradka ee Soomaaliya ayaa toddobaadkii hore waxaa soo kala dhex galay kala shaki, iyadoo markii hore ay ku heshii waayeen war-saxaafadeedkii ay ka soo saareen wadahadalladii burburay ay la yeesheen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo keentay in haatan ay la yimaadaan qorshe cusub oo ay ku dhisayaan midow musharaxiin hor leh.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.